من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا. من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير.
بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، أمتنا على الإسلام وأحينا على الإسلام واحشرنا في زمرة المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير، وأسأل الله العلي العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين. إخواني في الله، أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أم سلمة أنها قالت: جاءت أم سليم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟ Xadiidkaasi waxaynu gogoldhig iyo muqadimo uga dhiganaynaa mowduuca aynu ka hadlayno, iyadooynu isku dayna insha Allahu tacaala bal inaynu soo dhoweyno alfaadii iyo lafdiyada sharciga uu markaasi uu isticmaalayna aynu isticmaalno insha Allahu tacaala. Waxaanse dhammaanteen wada ogsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey diin dhammaystiran min jamiici aljihaad. Dhinac kastood ka istaagto diin dhammaystiran buu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, hadday tahay xagga iqtisaadka, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga cilaaqaadka, alcilaaqaat azawjiya. Waxa uu ina siiyey diin dhammaystiran oo wax kasta oo qofka anfacaya ka hadashay, kuna hanuunisay, waddada ugu toosanna u tilmaantay. Xadiidkani wuxuu leeyahay Umu Salama waxay tidhi, haweenaydii Umu Sulaym la odhan jiray baa rasuulka u timid sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, gabadha wax maydhitaana ma lagu leeyahay marka ay manaamto ama ay ixtilaamto ama ay hawaawido oo ay ku riyooto, macnaha nin jimaacaya oo u galmoonaya hurdada dhexdeeda? Waa arrimo u baahan markaasi in xishood laga horraysiiyo. Saa darteed caqli badnida ku jirtay gabadha Umu Sulaym oo haweenkuna ay tilmaameen ayaa hordhac bay uga dhigatay Ilaahay xaqa kama xishoodeen. Umu Salama iyadu wejigay qabsatay markaa, markaasay rasuulka ku tiri sala Allahu calayh wasalam: oo haweenku miyay ixtilaamaan? Markaasaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo kule: taribat yadaaka, gacantaadu khayr ha ku dhacdee, maxaa keena inuu wiilku hooyadii u ekaado? Maxaa keena haddaanay haweenaydu markaasi aanay lahayn wax ka imanaya? Waxaan hordhac uga dhiganaynaa mowduucaan ka warramayna waxa weeyaan mowduuc dhinacna mawaadiicdii hore ku xidhan, dhinacna goonidiisa u taagan. Waa mucaamalaadka iyo habka la rabo ninku inuu u guto hawsha ee markaasi gogasha ee islaantiisa uula leeyahay. Haddaynu af carabi ku sheegno waxa weeyaan aadaabu aljimaaci fi lislaami, aadaabta ninka uu hawshiisa gogoleed uu u guto ee islaamku dadka u dhigay. Islaamku Wax fara badan buu dadka yaa markaasi uu aadaab u siiyey. Hadday tahay xagga cuntada, sidii la doono looma cuno. Hadday tahay xagga hurdada, sidii aad doonto u seexan maysid. Hadday tahay xagga markaa jimaaca ama gogashana, sidaa doonto samayn maysid. Maxaa la rabaa marka? Aadaabta iyo usluubka iyo waddada Islaamku sharciyeeyey inaad marto. Markaasaa waxaa dhici karta maqsuudkii laga lahaa xayaatada inaad fahanto haddii Ilaahay yidhaahdo. Ikhwaani fillaah, awalan hada aljimaac ama aan idhaahdo mucaamaladaasi, saddex arrimood baa horta laga faa'iidaysanaya markuu qofku gudanayo. Waa marka koowaade, nasligu waxyaabuhu ku tafiirmo weeyaan. Waa marka labaade, qofka wuxuu iska saarayaa biyaha haddii jidhka ay ku sii hadhaan qofka u keeni kara markaasi xanuunno iyo caafimaad daro. Waa marka saddexaade, wuxuu markaasi uu dhammaystiranayaa qofku oo uu gaarayaa shahwadii Alla ku rakibay subxaanahu wa tacaala inuu waddadii ugu saxsanayd ku guto. Waxaana la og yahay in jimaaca laga helo caafimaad iyo sixatuljismi baa laga helaa. Wuxuu leeyahay alimaamu Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala: wa fudalaau alatibaa'i yarawna ana aljimaaca min axadi asbaabi xifdi asixa. Dhakhtarrada wanaagsani waxay qireenay sheegeen buu yidhi, galmada ama mucaamalada gogasha ka dhacaysi waxyaabaha ugu horeeya qofku uu ku ilaashado caafimaadkiisa weeyaan. Halkaa waxaad arkaysaa markaa ninka xaas leh uu ka caafimaad badan yahay ninaan xaas lahayn, oo wax badan oo jidhkiisa ku ururi lahaa ayaa ka soo baxaya, wuxuuna kaga soo baxayaa usluubka ugu fiican ee Islaamku sharciyeeyey. Haddaba aadaab buu leeyahay. Aadaabta uu leeyahay, aadaab waxaynu u qaybinaa saddex: aadaab ka horeysaba jimaaca, iyo aadaab inta jimaaca lagu jira loo baahan yahay in la ilaaliyo, iyo aadaab ka dambaysa. Midda ka horeysa haddaan sheegno, waxaa loo baahan yahay qofku markuu hawshaa raba inuu guto inuu sii sheegaba. Islaanta wuu usii sheegayaa si ay isaga sii ogaato in markaa ay hawli jirto. Markaa markuu baxayo ayuu u sheegayaa. Wax ka fiicanna ma jirto, sida ay tilmaamayaan markaa dadka mukhtasiinta ku ah baabkaasi. Haddii qofka loo sii sheego aad iyo aad bay u fiican tahay. Cibaadaynu leenahay, hawl baan dhammaystiraynaa caawa, sidaa usii ogow. Taasi waa kow, way ka horeysaa jimaaca taasi. Arrinta labaad waxay tahay in uu qofku uu sameeyo waxa loo yaqaano altatayubu waaltasayunu, inuu isqurxiyo, iscadareeyo. Waa siduu rasuulku samayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Intaanu hawshaba galin, laabudda an yatatayab, walaa budda an yatazayan, walaa budda an yatacatar, walaa budda an yatasawak. Waa inuu markaa uu ku dadaalaa cadarka iyo dharka ugu quruxda badan leh iyo cadayga. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam mar alla markuu guriga soo galo caday buu afkiisa ku bilaabi jiray. Waa marka xigta, waxaa laga rabaa inuu niyadda wanaajiyo, inuu niyadda wanaajiyaa laga rabaayo, arrintan Ilaahay u baneeyey uu u bedelo cibaado. Oo waxaa laga yaabaa isagoo hawshaa gudanaya in Ilaahay ajriba u qoro. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Markuu ka warramayey waxyaabaha sadaqaadka lagu gaadho, wuxuu rasuulku yihi sala allah alay wasalam: midkiin la tacaamulka uu islaantiisa gogasha kula tacaamulayo sadaquu helaya. Waa la yaabay asxaabtii: hal fii dalika sadaqa? Yani hada alinsaan yaqdii shahwatahu wa watarahu, uma Allah caza wajal yucطi calayhi sadaqa. Way yaabeen oo qofku shahawaadkiisii buu gudanayaaye, ma isagoo shahawaadkiisii gudanaya ayaa haddana Ilaahay mushqaayad iyo ajri ka siinaya? Rasuulku si caqliyuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: bal waxaad ka warantaan hadduu meel xaaraana uu la tegi lahaa, ka warrama, miyaan dembi loo qoreen? Waxay yidhahdeen haa. Sidaasoo kale wuxuu rasuulku yihi, markuu meesha xalaasha geynayo ajri baa loo qorayaa. Waxaanay taasi ku xidhan tahay niyadda hadba qofka la imanaya ku xidhanto. Haddaad niyaddaada saa ka dhigto inaad Naftaada ku dhowrayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, ajri baa lagaa siinaya, Ilahay kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta ku xigtay waxay tahay an yabda'a bilmulaatafati waaltaqbiili waalmulaacabati. Waa inuu ku bilaabaa ciyaarid iyo dhundhunkasho inuu ku bilaabaa, oo aanu sidii markaa neefka xoolihii ihi neefkiisa xoolaha ee dhidiga ugu dhaco aanu islaantiisa ugu dhicin. Ayib, muxuu ku bilaabayaa marka? Almulaatafa waalmulaacaba waaltaqbiil. Saa darteed baynu arrimaha aynu isaga dhaafaynaa oo guudka aan uga maraynaa, waayo dad fara badan way fahmayaan waxaan carruurta ka ahayn. Arrinta saddexaad, arrinta kale waxay tahay ee ka mid a aadaabta ka horeysa jimaaca, in uu qofku markaanu hawsha intuu hawsha bilaabin ka hor inuu markaa ducadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay inuu akhriyo. Ducadaasi maxay ahayd? Wuxuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walow anna axadakum idaa ataa ahlahu, haddii midkiin markuu islaantiisa u tegayo uu odhanayo bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illah, hadduu bisinka u qaban lahaa, inuu bisinka u qabtaa loo baahan yahay, oo uu yidhaahdo Ilaahow shaydaanka naga fogee, waxaan aad nagu arsaaqaysana Ilaahow shaydaanka ka fogee. Hadduu sidaa qofku yidhaahdo, wuxuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fain qada allaahu baynahumaa waladan lam yadurahu shaytaanu abada. Rawahu Lbukhaari. Haddii uu sidaa sameeyo oo bisinka inta uu qabsado ducada uu akhriyo, haddii Alle subxaanahu wa tacaala habeenkaa labadooda uu wax qadaro inuu ilmo meeshaa ku abuuro, ilmahaasi shaydaanku dhibi maayo, ayuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo haystaa inaanu Islaamku wax kastaba ka hadal, uu ka hadlay sidii ugu fiicnayd buu kaga hadlay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saas darteed ayaa waxa uu leeyahay alimaamu Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llahu tacala fi kitaabihi Alqayim Zaad Almacaad, wuxuu ku yidhi: wa ama aljimaacu aw ilbaa'a fakana hadyuhu sala allahu calayhi wasalam akmala hadyin yaxfadu bihi asixa watatimu bihi alladatu wa suruuru nnafs wayaxsulu bihi maqaasiduhu alatii wudica liajliha. Sidaasuu lahaa. Haddii laga eego xagga, haddii aan eegna buuhi jimaaca, dariiqa iyo waddada Rasuulku sala alla alay slam waddada ugu toosan bay ahayd oo caafimaadka lagu ilaalinayo oo ladada iyo suruurka lagu helayo oo in qofku uu markaasi shahwadii Alla ku rakibay uu dhammaysto, waddada ugu fiicana lagu dhammaysta bay ahayd hadigiisu sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa laga rabaa marka bisinka markuu qabto waxa u bannaan, bisinkiibuu qabtay, ducadiina wuu akhristay, allaahuma jannibna. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu aada ugu dadaalo arrinkaa isaga ah. Waxaa dhici karta insaanka inuu shaydaanku ilowsiiyo oo shahwadan ka tan badan daraaddeedba uu la iloobo. Waxaa laga rabaa inaanu iloobin oo mar walba ku dadaalo inuu markaasi uu bisinka qabsado, ducadana uu akhristo, leannu meesha waxaa la rabaa tafiir inay soo baxdo alla yaqaana haddii Ilaahay idhaahdo mustaqbalka. Haddii laakiin adoon bisinba qabin, adoon bisinba qabsan haddii aad gasho, waxaa meesha ka soo baxa hadhowtan waxaa dhici karta inuu noqdo waxaanad ku farxin markuu weynaado, shaydaankaa dhibaatayn. Markaasaa laga yaabaa in aad ka cawdubilaysato, siday yidhaahdaan markaa Soomaalidu, ama aad tamanido haddaanu kaba ku dhalan lahayn. Aadaabtaasi haddii la maro wax badan baa la gaarhaya. Waxa bannaan oo ninka u bannaan inuu siduu doono uu hawsha u guto, ama bari ama galbeed ama koonfur ama waqooyi, sidaa doontaad u gudanaysaa, laakiin meel keliyay meeshaasi ka dhacaysaa. Ilaahay baa muxuu yihi subxaana wa tacaala: nisaa'ukum xarfun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum, buu ilahay yihi subxaana wa tacaala. Haweenkiinu waa beer ayay idin yihiine, beertiinna waxa weeyaan si alla si aad doontaan u guta baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Rasuulkaa caddeeyey meesha laga gudanaya waa la garanayaa ee beerta, beer marka le waxbaa ka soo baxaa, meesha ay wax ka soo baxaan waa la yska yaqaanaa, ee ubadka iyo awlaaddu ka soo baxaan halkaa unbaa laga gudanayaa, laakiin sidaa doonto ayaad u soo galaysaa bartaas weeyaan. Nisaa'ukum xarfun lakum Fa'tuu xartakum annaa shi'tum, fa'tuu xartakum annaa shi'tum. Waxa reeban oo xaaraana qofku marka uu hawshaa ku jiro, waa sida dhacdo badanaa ee dad fara badanna ay markaas laga yaabo inay ku dhacaane, inuu takhayulo ama isagoo hawshiisii wata uu isa soo hordhigo gabadh kaloon islaantiisa ahayn. Waa xaaraantaasi, wax bannaan maaha, sharcina maaha. Culamada qaarkoodna waxbay gaadhsiiyeen inay taasi zinaba noqonayso, laakiin asal ahaan ma fiicna. Waxaana taasi keena bay yidhahdeen culummadu eegmada faraha badan lee ninku indhihiisa uu laaban laayahay ayaa keenaysa marka uu ninku islaantiisa u imanayo inuu waxba iska waayo. Kadib buu xasuusanayaa waxalla wixii meelaha uu ku soo arkay dumarkii buu xasuusanayaa, markaasuu kacaya. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Marka maxaa la rabaa? Inuu ninku iska ilaaliyo waxaa takhayulka ah, indhahana uu laabto. Kiniin u baahan maayo awoodda u kordhiya, markaa wax kalena u baahan maayo, isaga Ilaahay baa siinaya awood subxaana wa tacaala. Dad fara badan baad arkaysaa dhallinyar ka cabanaya hawsha iyada ah, oo weliba dad kalena ay si xun ay ugu tilmaamayaan. Nin baa cisho su-aal weyda, wuxuu yidhi: "Waaban iska laahayba, maxaa sameeya?" Waa nin dhallinyara. Nin dhakhtaraan u tegay buuhi, isaguna waa dhakhtar. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu igu jawaabay buu yidhi: "Annagu markaanu dibadda joognay dumar kalaa laysku eegaayo, markaa dumar kale ayaa laysku eegaa, bal waxaan inuu xanuun yahay iyo inaad sii joogto." Waxaan dumar kale sheegaya maxay taho? Macnaha waa la sinaysaa. Acuudu billaah. Halkanay ka dhacday taasi. Wuxuu yidhi marka haddii aan cibaadada bilaabo sidaasaan noqonaya, haddaan cibaadada iska daayana waan fiicnaanaya. Waxaan ku idhi indhahaaga laabo, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala, baabka ninkaasi uu kuu tilmaamayana ha gelin, haddii kale adduun iyo aakhira baad ku goblami. Waxaa markaa loo baahan yahay qofku inuu iimaansado islaantiisa oo uu ku qancaa loo baahan yahay. Haddaad ku qanci weydo waxba isla heli maysid, markaa tan kalena waa laguu diiday. Saa darteed qanaacadu waa wax loo baahan yahay inaad wax kastaba qanaaco ku yeelato. Gurigaad degan tahay ku qanac, islaantaada ku qanac, shaqadaada ku qanac. Waxaad dareemaysaa markaa ninbaa islaantiisii uma qurux badnaba, kuma qanacsanaba. Maalin baa wuxuu arkay gabadh ka horraysay lugteeduu arkay, markaasuu yihi: "Allah, lugtaasi hadday islaantaadu lahaan lahayd kaale arag baad noqon lahayd." Waabay soo jeesato, waaba islaantiisiiba, waaba islaantiisii. Soo waxaan saa u leeyahay. Waxaad dareemaysaa markaa qanaaca xumadu inay keenayso islaantoo qurux badan inuu qofku u arki waayo inay qurux badan tahay. Arrinta labaad, arrinta kale ee xaaraanta waxay tahay inuu qofku meeshaa alle aanu ugu talagelin awlaad inay ka timaado inuu islaantiisa ka isticmaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diiday. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: malcuunun, naxariista alluu ka fog yahay qofka islaantiisa uga taga meesha aanu waladku ka imanayn. Waa qofka xagga dambe islaantiisa uga taga uu nacdalan yahay. Bal riwaayado kale waxay tilmaamayaan inuu ka kufriyeyba wixii rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Dhibaatooyin fara badan baana ku jira oo hadda wakhtigeygii aynaan u joogin. Xaaraan maqtaca weeyi qofku inuu xagga dambe uu markaa Ilaahay ugu talagelin subxaana wa tacaala inuu isticmaalo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay markaasi yidhaahdaan: "Ilaahay baaba yidhi haweenkiinu waa beere, sidaa doontaan u gala beerta." Nin baaba sidaa sameeyey oo islaantiisii ku xadgudbay. Qof dhakhtaraa ii sheegay, maxaa la samaynaya? Ninkaas taasuu kula doodaya. Markay yidhahdeen waxaasi waa xaaram, waa maxay waxa aad samaysay? Ayuu lahaa waa xalaal oo Alla ii baneeyey oo aayaddaasaa u daliila. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaamku nadaafaduu ku dadaalaa, meeshaasina meel nadaafad le maaha. Waxaa sidoo kale xaaraana inuu ninku islaantiisoo waqtigii xaydka ku jira u tago, waa xaaraan weeyaan, waa waxaan bannaanayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, Ilaahayna wuxuu yidhi: yas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Xaydkay ku weydiinayaana waxaad tidhaahdaa waa qurun ee ka fogaada haweenku markay xaydka leeyihiin. Laakiin hadyi kale ah jiro la isticmaali karo marka ay gabadhu xayd leedahay, intii kale oo dhan baa kuu bannaan. Hadday tahay dhundhunkasho iyo hadday tahay ciyaar ciyaar iyo way kuu bannaan tahay, oo sidii Yahuudda innagu samayn mayno.
Yahuuddu mar alla markay gabadhu xayd yeelato way fogeyn jireen oo way ka hijroon jireen. Islaamku maya, waa la soo dhoweynayaa gabadha. Sidaasaana rasuulku sala allahu alay slam uu dumarkiisa amri jiray. Laakiin waxaa la yska ilaalinayaa in markaasi loo galmoodo oo meeshaa Ilaahay uu xarimay waqtigaa isaga ah inuu lagu dhaco waa xaaraan, wax bannaana ma aha. Waxaa aadaabta ka mid a oo loo baahan yahay ninku inuu ogaado hawshiisa markuu dhammaysto inaanu markaaba isagu kicin ilaa uu ogaanayo qofkan isagu ma dhammaystay hawshii mise muu dhammaysan. Ceeb weeyi, ma fiicna, waxyaabaha lagu kala guuro weeye ninku inuu iska sare kaco markuu hawshiisa dhammaysto, iyada oo markaa islaantiina aanay weli hawsheedu dhannayn. Maxaa la rabaa? Inaad weydiiso ma kuu dhammaatay, ama aad adigaa dareemaye aada hawsha sii wado. Waayahay, waxaa sidoo kale xaaraana oo loo baahan yahay qofka muslimkii inuu mar walba ku dadaalo in uu sirta bartaa ka dhacday uu faafiyo. Se dadka juhaasha ay sameeyaan, gogashaa wixii ka dhacay ayuu suuqa usoo bixinaya. Sidaasaan xalay sameeyo, saan weliba kuwa guurka hadda ku cusub weeyaan. Dhalinyarta kale shayaadiinta saaxiibada ahaayeen baa waraysanaya, war ka warran xalay hawshu say ahayd? Markaasuu fatahaya isaguna, saanaan sameeyo, sanay ahaydoo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taana rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka sidaa sameeyey, maalin buu dadkii weydiiyey hawshaasi, malaha waa ay dhacdaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaha waxaa dhici kartaba, rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, in midkiin uu ka sheekeeyo waxa isaga iyo islaantiisa u dhexeeyey. Markaasay wada aamuseen, dadkii meesha fadhiyo oo dhani way wada aamuseen. Kadib ayaa waxa ay tiri markaasi haweenaydii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haa rasuulka Ilaahay, way sameeyaan dadku sidaa oo way ka warramaan oy ka sheekeeyaan wixii meeshaa ka dhacay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tafcaluu, war sidaa ha samaynina, waar ha ka warramina wixii meeshaa ka dhacay. Maxaa yeelay fa innamaa dalika mithlu shaytaanin laqiya shaytaanatan fii ariiqin. Ninka sidaa samaynaya wuxuu la mid yahay sidii shaytaan shaydaamad waddo kula kulmay oo dadkuna ay wada daawanayaan. Shaydaan shaydaamad waddaduu kula kulmay, waddadaasuu kaga xaajo gudanaya, dadkoo dhanna way daawanayaan. Ninka Alla asturay ee ka warramaya wixii gurigiisa ka dhacay ee dibadda usoo saaraya, waxaan leenahay waa shaytaan shaydaamad la kulmay. Ugu dambayntii, ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkiihi haddii uu hawsha dhammaysto inuu ku seexdo tahaaro dhammaystiran. Hadduu kari waayo inuu maydho, waxaa loo baahan yahay inuu weysaysto. Waayo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey midkayo miyuu seexanaya isagoo janaabo qaba, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haa, hadduu weysaysto. Marka inaad weysaysatona way kuu bannaan tahay, waana sida fiican. Inaad, waxaan ujeedaa, inaad maydhato way kuu bannaantahay, waa sida ugu fiican. Inaad weysaysatana way kuu bannaan tahay, oo hadhow weysadaa ku tukan mayside, dee dib baad u maydhan. Sidoo kale qofku hadduu rabo inuu mar labaad noqdo, waxa u fiican inuu weysaysto ama uu soo maydho, taasaa u fiican xagga daaqada iyo xoogga aada helayso. Wasalaamu calaykum.
الله لنا نهج يروينا عذب الآيات، يزدان تلاقينا، يزدان تلاقينا، وبكم نرتاد جميل الواحات، نرتاد جميل الواحات.